Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Muuqaalkan si gaara waxaan doonayaa inaan uga hadlo xogo cusub oo ka soo baxayo kiiskii Ikraan Tahliil. Ninkii taliya qoslayaha xalkeebaa u dambeysay. Waxaan la soconay maxkamadda inay ku xukuntay dil toogasho isagii iyo sidoo kale shabakadii uu la socday. Waxaa jirta marka markii micnaha kiiska Ikraan Tahliil baryahan aada loo waday, innaguna muuqaal tiro badan aan ka sameynay in uu sameeyey taliyaha cusub ee hay-adda nabadsugidda NISA Sanbaloolshe inuu xiriir la sameeyey Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa kuma? Waa dee ninkii inta badan dhihi jiray wuxuu ku eedeysan yahay kiiskii Ikraan Tahliil iyo dilkeeda. Waxaan ogeyn in uu hadlay Fahad Yaasiin, isna uu sheegay inuusan qayb ka ahayn, laakiinse uu dee farta ku tilmaamay ciddii ka dambeysay dilkii Allah u naxariistee walaasheen Ikraan Tahliil. Markuu ay uu la sameeyey xiriir ay wada hadleen, kulan ay sameeyeen, waxaa soo baxday in la ogaaday in arrintan uu Mahad Salaad qayb ka yahay. Taliya Qoslaaya waa taliyaha maanta lagu xukumay dil toogashay inuu qayb ka ahaa dadkii Ikraan Tahliil shirqoolay. Waxaan la soconay in muuqaal soo bandhigay. Hadda micnaha arrintu meel xun ayay maraysaa, waxaana jirta isku dhac ay isku dhaceen Mahad Salaad iyo sidoo kale Sanbaloolshe oo ah ninka maanta hogaaminayo hay-adda nabadsugidda NISA. Arrintu micnaha meel dee halis ayay maraysaa. Waxaa leeyahay Allah subxana wa tacaala ha fududeeyo. Waxaa markii xaq loo fiiriya aad moodaa in xaqi uu soo baxay. Kiiska Ikraan Tahliil muddo badan ayaanu ka hadlaynay. Ikraan Tahliil dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin halkee baa u dambeysay? Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, muwaadinada dee sargaalada, islamarkaana dadkay aada u jecleen, laakiinse qaabkii loo shirqoolay iyo sida micnaha laiskugu dhiibay ayaa ahayd arrin dee aada u foolxun, dadka Soomaaliyeed aada uga argixeen. 3 sane ka bacdi marka waxaa maanta dib la leeyahay waxaa loo heli doonaa cadaalad reerkii micnaha Lul Cabdicasiis, reerkii islamarkaana gabadhan walaasheen ah ee Ikraan Tahliil waxay micnaha talada u dhiibteen Sanbaloolshe maanta ah hogaamiyaha hay-adda nabadsuguda NISA. Marka maadaama Sanbaloolshe iyo sidoo kale gabadha Ikraan Tahliil ay hal deegaan kasoo wada juudaan, qoyskoodina isku fiican yihiin, ay isgaranayaan, qaybna uu ka ahaa dadka inta badan ka hadli jiray, maanta kiiskii Lul aan dhehe kiiskii Ikraan Tahliil maanta maxkamadda ayaa dib loogu soo celiyay. Maxkamad markii la keenay markaa taliyi Qoslaaye waxaa laga duub wareysi uu ku sheegay inuu qeyb ka ahaa iyo qaabka loo dilay iyo sabaha micnaha koosgaraysay, cidda lacagta ku bixisay, siyaasiyiinta qaybta ka heed dhammaan buu sheegay. Waa marka tan koosgaraysay in dadkii la xukumay islamarkaana taliyi Qoslaaye in la wareystay, wareysigoo lasoo sii daayey, laakiin wareysigii taliyi Qoslaaye ilaa hadda aan la sii daanin. Halkaa marka maxaa kaaga cad? Markaa Mahad Salaad qofka saxda uu yahay, Mahad Salaad inuu qeyb ka yahay, in baan awr ay tahay waxyaala dhahaya Ikraan waxaa loo dhiibay kooxaha argixisada Al-Shabaab, waxaa la aadiyey Jilib, waxaa dhan waxba kama jiraan. Ikraan waxaa lagu riday godka jacaylka. Xitaa wariyaashii ka hadleen waxaan la soconay in la xiray. Marka hore xiriir weyn bay lahaayeen Sanbaloolshe iyo sidoo kale Mahad Salaad, laakiinse maanta way kala furteen. Kiis Ikraan Tahliil maanta maxkamadda ayuu yaallaa, wuuna furan yahay. Waxaa laga yaabaa inaan aragno Mahad Salaad oo maxkamadda taagan, islamarkaana dil mise dhibaato aad u tiro badan lagu soo eedeynayo. Waxaa leena marka wax kastoo ay noqotoba, cid kastoo lagu soo eedeeyaba, waxaan anagu doonaynaa gabadh la yidhahda Ikraan Tahliil waxay ahayd muwaadino Soomaaliyeed waddankeeda u shaqaynayso, si micnaha dee arxan daran baa loo dilay. Waa in qoyskii gabadhaas ay helaan cadaalad, waa in iyadu nafteeda marxumad maanta ah inay cadaalad heshaa. Qoyskeeda weliba aabbaheed wuxuu sheegay inuusan diyaar u ahayn, inuusan qaadan doonin waxa la yidhahda diyo, laakiinse uu doonayo inuu cadaalad la tiigsado ciddii ka dambeysay. Ikraan waa dumar, haddana micnaha siyaasadda Soomaaliya qeyb kaga jirto. Maxay eeday? Maxaana loo dilay? Waa su-aalaha aabbaheed isweydiinayo, waa su-aalaha aabbaheed uu weydiinayo ninka maanta xukun inoo haya ee hay-adda nabadsuguda NISA haysto. Marka waxaan leenahay wax badan baa usoo duceynay walaasheen. Maantu waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey, xog cusub baa soo baxayo. Saacado ka bacdi waxaad maqli doontaan in qofka saxda iyo shabakada ka qayb qaadatay afduubkii Ikraan Tahliil in micnaha aynu aragno. Haddii marka a aragto oo qof siyaasi a aragto, waxba hargixin.
Dad fara badan oo siyaasiyiin maanta inoo ah ayaa micnaha ficil noocaas sameeya. Waxaan la soconnaa ninka maanta Soomaaliyeed ee ganacsadaha ah, si micnaha uu ganacsiis horumar ugu gaaro, in qofka kale walaalkiisa saaxiibka laa isna ganacsi inuu dhibaateynayo. Tusaale haddii aan kuusoo qaato, anigoo meel dheer kula aadin, waxaa jirtay nin la yidhaahdo Liibaan. Wuxuu qayb ka ahaa dadkii abaabulay dilkii wiilka ganacsada ahaa. Isaga ayaa qarash gareynayay ninka taliyaha, isaga ayaa isticmaalay. Intaasoo dhan muxuu sameynayay? Wuxuu sameynayay inuu isagoo horumar gaaro, laakiinse kan kale walaalkiisa horumar u gaaro. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka jiro hoteelo ay dad leeyihiin ganacsada ah. Hoteelada qofka siyaasiga hoteelada uu leeyahay kuwa kale way ka duwan yihiin. Sida kuwa kale ganacsada Soomaaliyeed aysan micnaha dee customer fiican aysan u helin, waxaa loo sameynayaa qarax baa la gelinayaa, dad baa la gelinaya, argaxisaa la gelinayaa. Ugu dambeyna dadki micnaha galeen ma arkaysid. Laakiin hoteelada dad ganacsada uu leeyahay, weliba Mahad Salaad uu leeyahay, ma arkaysid isagoo la weerarayo, ma arkaysid isagoo dhibaato la geynayo. Intaa maxaa loo sameynaya? Cabsigelin la doonaya in lagu cabsigeliyo dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee halkaa micnaha seexanayo. Isagu wuxuu rabaa si u helo macaabiil tiro badan in micnaha amniga hotelkiisa la sugo, laakiin kuwa kale aan la sugin. Ceeb Allah asturo, ceeb ma asturnee. Xaalku marka meel dhaxa ayuu maraya. Kiis Ikraan Tahliil hadda ayuu koo yahay, hadda ayuu bilowday. Fadaxadii ugu weyneydna dad fara badan oo siyaasiyiin ayaa maanta dhex taagan. Laakiinse waxaan rabaa in aan muuqaalka uga faa'iideysto ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo ku eedeysanayeen inay qayb ka ahayn dilkii walaasheen Ikraan Tahliil, in maanta iyagu ay faraha ka taagteen, inay maanta la leeyahay war dadka ayaga waa lagu dambaabay, kiiska waa lagu kaambilgarinayay, dadka ayagana wax micnaha maanta dembi ay leeyihiin ma jirto, laakiin waa loo sameynaya, ceeb ay lahayn baa loo sameynaya. Tusaale haddaan dib nii celiyo, Fahad Yaasiin hadda kahor buu hadlay, wuxuuna ka hadlay kiiska gabadhani, wuxuuna sheegay in gabadhan dilkeedu ay dad ka dambeeyeen siyaasiyiina. Weli wuxuu magac dhibay ninka maanta kiiska loo heesta, maxkamaddana kiiskiisa la keenay, waa Mahad Salaad. Mahad Salaad wuxuu yidhi isaga ayaa ka dambeeyey, Rooblana isaga ayaa ka dambeeyey. Marka labadaa nin, ninkan wuxuu sheegay inay labadooda ka dambeeyeen. Marka isaga ah xil muusan haynin, laakiinse wuxuu sheegay inuu runta ka hadlayo. Maanta hal sana kabacdi maxaa soo baxay? Maxay tahay sababta taliyii Qoslaay maanta muuqaalkiisa loo haysto? Ma laga yaabaa Qoslaay inuu dil ka badbaado? Sabab maxay tahay in Qoslaaye la dilo iyo inuu Qoslaaye micnaha dil ka badbaado? Haddii Qoslaaye la dilo, kiiskan siyaasiyiinta listigooda wuu soo baxayaa, oo qoyskiisa ayaa faraha ku hayaa dad ah sheegayna micnaha muuqaalkooda duubteen, si baraag u duubteen, gacantana ku hayaan. Haddii marka Qoslaaye la dili waayo uu badbaado, kiiskan halkaasuu micnaha yaalayaa, sida hore u ahaanayaa. Laakiin haddii Qoslaaye dil togasho lagu xukumo, waxaa qadraca in micnaha la soo bixinayo listi iyo caddeemo ku aadan in ay siyaasiyiinta Mahad Salaad uu ninka adeegsan jiray, islamarkaa isagu ka dambeeyay. Xaaladuhu marka way soo tarayaan muuqaalo iyo sidoo kale waxaa inay haynaa caddeemo aada u tiro badan. Haddii marka dee saacadi ka bacdi mise dhowr beri ka bacdi aada maqli waasaan, dee aniga ayaa khayr mas-uula. Saaxib yaa runtii waan iga mahadcelinaya sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelka mise muuqaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa sida caadiga inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun u xiran. Haddii aad joogtina aad ay umahadsan tahay.